Guddi ka socotay xidhiidhka kubadda cagta waddamada aan la aqoonsan ee loo yaqaano CONIFA oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland, islamarkaana kormeer iyo indheindheyn ku soo sameeyey garoomada kubadda cagta ee ku yaalla gobollada kala duwan ee Somaliland, ayaa waxa ay maanta kormeer ku soo sameeyey qaar ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Waxaanay tani gogol xaadh u tahay sidii Somaliland ay u martigelin lahayd koobka kubadda cagta ee waddamada aan la aqoonsan. Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo maanta xadhimo sharafeed ku maamuusay guddidaasi ka socotay xidhiirka kubadda cagta waddamada aan la aqoonsan ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay halkaasi xogayaha xidhiirka kubadda cagta waddamada aan la aqoonsan, barasaabka gobolka iyo weliba wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha.
Ciyaarta kubadda cagta oo 2020-ka lagu qaban doono Somaliland, runtii cid kastoo ka soo shaqaysay hawshaas oo way hormuud u tahay wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo tiimkan halkan maraya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hadday adeegyadii caafimaadka tahay, hadday garoomo diyaarsan tahay, iyo hadday tahay nabadgelyo, iyo hadday tahay caymiskii insurancekii oo iyaguna shirkadihii diyaar idin yihiin, wax kasta oo loo baahan yahay waa laga helayaa Somaliland. Waanu idin soo dhowaynaynaa.
Meeradii kalena saasay noogu soo ballan qaadeen. Capacity-ga ugu badan in kole Hargeysu ku dhici doona haddii la yidhaahdo. This is the capital city. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, barasaabku iyo intuba waynala socotay ilaa maantaad timaadeen, ilaa berrito aad dhoofi doontaan. Sagootiga waa la joogi doonaa. Aad iyo aad baa dhammaanteed aynu ugu wada mahadnaqaynaa cidda ka soo qayb qaadatay mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta maayarku inoo sameeyey casuumaddan iyo intaynu soo marray iyo cusbitaaladii iyo wixii wataynu soo dhammaynay.
Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, duqa caasimadda Hargeysa, oo isagu hadhimo sharafeedkani ku maamuusay guddidani ka socotay xidhiirka kubadda cagta waddamada aan la aqoonsan, ayaa isagu halkaasi ka hadlay, islamarkaana sheegay inay ku faraxsan yihiin in Somaliland ay martigeliso koobkaasi.
Aad ugu faraxsannahay inaad ka heli doontaan adeega, iyadoo aan ballan qaadaynana ka maamul ahaan magaalada marka ay timaaddo inay hawshaasi timaaddo in caafimaadka iyo wixii adeegye ee loo baahan yahay annagoo kaashanayna, hadday tahay cusbitaalladayada madaxa bannaan iyo kuwa dawladdaba, inaannu hawshaasi si fiican u fulin doonno, ayna halkaa ku diyaar ahaan doonaan ambalaasyadii iyo wax waliba. Waxaa wada shaqayn fiican ka dhaxayn doontaa dhammaan hay'adaha dawladda oo dhan, sidaanu iminkaba wada shaqayno, oo wasiirka ciyaaruhu hormood noogu ahaan doono, oo gobollada barasaabada gobolladu ka shaqayn doonaan, oo maayaradu ka shaqayn doonaan, oo cusbitaallada brifatka sidaad maanta ogeydeen ay noo ballan qaadeen, iyadoo halkanna caymiskii inoo jooga hadda. Waxaanu filaynaa inaa geyn doontaan ribood wanaagsan oo ah wixii aan dhiina ku aragteen maanta. Aad waxaan ugu faraxsanahay doorkaa doorkiisii la qabanayay kubadda ee lagu qabanaya Abkhasiya, markii aanu dhallinyarta dirayna inaan wasaaradda ciyaaruhu nala socon. Wasiir, mahadnaq gooniya ayaan kuu jeedinayaa. Waxa weeye waxaa fahamku wuxuu ku jiraa cidda wasaaradda joogtaa baalashay ku duulaysa weeyaan, hadday noqoto gobollada iyo magaalooyinku. Annagoo dadaalaynaa oo tiimkii dhallinyarta u diraynaa oo rag Ingiriiska ka yimaadeen, in haddana nalagu canaananayay wakhtigaasi inaanu rool aananu lahayn aanu qaadannay, balse annaga ay naga goonayd in laga qayb qaato muxuu ahaa kubadda ka dhacaysa halkaa. Maantana sharaf weyn bay noo tahay, iyadoo qiimayntii aynu ku jirno, in la yidhaahdo waddankeenna ha lagu qabto.
Tartankii waddamada aan la aqoonsan ee ka dhacay waddanka Abkhasiya aan maanta halkan ku soo dhoweynay oo uu maayirku qada sharaf u sameeyey guddi ka socotay ururka CONIFA oo ah ururka qabta tartanka waddamada aan la aqoonsanayn. Alxamdulilah, waxa weeye faa'iidadiisii maanta waddanka haya.
Matalayna Jamhuuriyadda, xulka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana qayb galay waddamada aan la aqoonsanayn ee lagu qabtay waddanka Abkhasiya. Waxaana aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo maanta inay maanta CONIFA halkan timaado ay.
Maayirka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Caydiid Soolteelka, uu qadasharaf u sameeyey wafdigii ka socday ururka CONIFA oo indheindheyn ku sameynayey Jamhuuriyadda Somaliland, oo eegii fasilitieskii lagu qaban lahaa inay u dhammaystiran yihiin. Hawshan bilowgeedii iyo maantaynu ku jirno in Somaliland insha Allah ay ka mid noqoto waddamada martigelin doona, insha Allah inay ku guulaysato.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.